Waayahay gulutoodan sharafta leh isnaqdo fayl waa maalinimo Talaada, taariikhdan iyada ka beeganta 17 bilo 9 sanadka 2024. Intaas may bahayna godoba diyaarahan muddo door corona haatan ka dhooriyo koofasad may dhibooyinka linku baahan yahay kooxooyinka guduba wareega tumideeda Champions League. Tartan cusub ee Champions League ayaa geeka bilaabado doona, iyadana kooxo hindhila kuwadahay tartanka waana isuna ay kooxaysa leh. Waliba lan gudubay wareega gruupka, iyadana tartanka usulanka gudubay horyaal, iyadana kulamo badan ciyaaro doon. Heerka horyaalka tartanka Champions League iyo dareeri doona bilo September 2024 ilaa January 2025. 36 kooxo ayaa ciyaari doonta siyeeda kulan heerka league, iyadana kooxo ka sareeya gudubi doonaan wareega tumilaad iyo tartanka. Dana kale kooxo ayaa ka dhamaystir doonaan 9 ilaa 24 iyo gala doonaan kulamo lakashal bahaw lanhala siyeed kooxood keliya dhamaystiri doonta 16 kooxood. Hog la sameeya lakashaaciya inta 15 ilaa 16 dhibooda kooxda iyo ka falnaada doonta intiyadan gudubta wareega tumilaad iyo tartanka Champions League. Arrintan iyo waliba lamaan inta kooxo lanku baahanya intiyo badiyaan kiiraan shan kulan siyeedka kulan heerka horyaalka. Shaaxa wareer iyo laha kuu sameeyay hidigaha lankadarna liiska hidigaha tartama doona Poland. Waliba dhowaan laha saaray liiska hidigaha tartama doona abaalmaryowka Poland sanadka 2024. Hidiga badan oo magana leh ayaa ka jara gaab ciyaareed cajiiban iyo lama filaan iyo aan kuma ganyin liiska. Shaaciyowka liiska 30-ka xidig tartama doona abaalmarinta iyo muran badan ee dhaliidiyadana hidiga badan lagu dhahwaay. Hidigaha Lewandowski, Mohamed Salah iyo weliba Rodri ayaa hogaamiyaha hidiga gaab ciyaareedka fayla ka jara waana lagu reebay liiska. Sidoo kale hidigaha Bayern Munich Jamal, hidiga Man City Kevin iyo kumada hidiga. Waliba shaah cajiib la ka sameeyay hidigaha lagu reebay liiska hidigaha tartama doona abaalmaryowka Poland sanadka 2024. Shan xaqiiqooyin ee anbaahanta Champions League. Waliba geeka bilaabdo doona tartankan ka xiisa badan ee kooxaha Champions League. Sanadkan waa ku xiisa badan yihiin sanadihii hore ee maadaama qaab kale la bedelay tartanka. Haddaba warbaahintan waliba ka badhan doona xaqiiqooyinkii waliba ku saabsan tartanka. 23 kooxood yaa ka guuleysatay tartanka Champions League tan ilaa sanadkii 1955. Real Madrid ee kooxdan ka guuleysa badan ee koobka taariikhiga ee Champions League, iyadana ka guuleysatay 15 jeer. Guud ahaan 18 kooxood ee tartankii ka guuleysatay marar badan waliba kumada Real Madrid iyo Liverpool, Benfica iyo waliba Juventus, Manchester United, Porto, Barcelona, Chelsea. 19 kooxood iyo deertay finalka Champions League, laakiin ma ka guuleysana tartanka. Kooxaha reer Spain yaa ee haan ka guuleysiga badanaa ee tartanka, iyadana ka guuleysadeen 20 koob. Kooxda England yaa hayti kooxda kiigdiya ka guuleysadaas 15 jeer, meelo kooxda reer Itaaliyeed ka higdi waan ka guuleysatay 12 jeer. Kooxda Jarmalka ka guuleysatay 8 jeer. Guud ahaan tamayninka eeg barnaamijkii araysan kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi, oo kale TV-gii Warteelka Arlaadi. Intaninka geeg barnaamijkan tuudka jari waliba sinadariir siyaano Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kaamirada caawiya Cabdullaahi Daahir. Barnaamijka barnaamij dib uun kulmaan waliba siin ku tabayna sidaas iyo amaanala.